Maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, Mudane Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, ayaa ka mid ahaa madaxdii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadii lagu furayay carwada bugaagta caalamiga ee Hargeysa. Waxaanu halkaasi ka jeediyey hadal uu ku soo dhoweynayo furitaanka carwadani, isagoo dul istaagay halkudhigga sanadkan loo qaatay. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Mahad celinayaa Jaamac iyo Ayaan iyo dhallinyaradii xafladdan ka qayb qaadatay. Dad badan baa u mahad celiyay oo ma doonayo inaan sii wado howlo badan oo ay qabteen runtii, ama UK ha ka qabteen ama regionkan ha ka qabteen. Waana ku faraxsanahay in xafladad kuwan la mid ahi ay dhammaan degaankan aynu degannahay ay ku sii fideen, oo la odhan karo Hargeysa Culture Center ayaa qayb ka ah fiditaanka buugaagta iyo dhaqanka iyo aqoon isweydaarsigaas sii fidaya. Kelmaddan ay maanta la dooray ee ah deriska, si wanaagsan baa loo sharaxay. Siciid Saalax baa runtii si wanaagsan u sharaxay iyo dadkii ka horreeyeyba. Waxaanu ku dari lahaa, deris wanaaggu dhaqaalaha ayuu isu furaa, nabadduu sii kordhiyaa, dadku is sii baraa, shaqo abuurku sii kordhiyaa. Waayo waddamadu markay dan wada yeeshaan ayay nabaddana wada yeeshaan, markay dhaqaalo wada yeeshaan ayay is ilaaliyaan, markay cirka diyaaradahoodu marayaan nabadda dhulka hoose way danaynayaan, markay badda wada wadaagaan way isku xidhnaanayaan. Marka dhammaantiin derisnimada aynu ka shaqayno, waayo danteenna inoogu jirta dhinac walba. Culayska kale ee ah aqoonta la wada wadaagayaana qayb bay ka tahay. Annagu shirkad ahaan runtii waa ku faraxsannahay inaanu xafladaha noocana ama halkan ha ka dhaceen ama gobolka oo dhan ha ka dhaceen ama qurbaha ha ka dhaceen, in dhammaantooda aanu shirkad ahaan caawinno. Haddaanu nahay Dahabshiil iyo groupka kambaniyadaba, aad baan ugu faraxsanahay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.